Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan ku eegi doono barnaamijkan caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil ujeeddada ee u weerartay Iiraan ma waxa ugu weyn inay isku daydo inay isbeddel maamul ku samayso Iiraan oo meesha ay ka saarto dowladda Islaamiga ah? Waxaase la isweydiinaya, ma ku guulaysan kartaa arrintaasi? Sidoo kale weerarada Israa'iil wax saameyn ah ma ku yeelan karaan xarumaha nukliyeerka Iiraan? Macluumaad arrimahaas ku aadan ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Nin qoraa ah oo Masaari ah ayaa waxa uu ka hadlay wixii dhacay Jimcihii aroornimadii, markaasoo Israa'iil weerar gaadma ah ay ku qaaday waddanka Iiraan, caalamka o dhanna ka yaabisay ayadoo aan la filayn. Ugu yaraan hadda waxa socda marka laga hadlo, hase ahaatee in howlgalkaas military lagu qaado dhulka Iiraan oo dhan, bartilmaameed laga dhigto meelo muhiima, ayay Israa'iil ku sheegtay in ay tahay ujeeddada barnaamijkeeda nuclearka in la burburiyo. Hase ahaatee howlgalladaasi ay Israa'iil qaaday ayay u bixisay magaca la yidhaahdo Libaaxa ee Koraya. Weerarkaas ayaa wuxuu u muuqdaa inuu militariga Iiraan hoggaankeeda ka yaabiyey. Waxaa laga yaabaa in Iiraan ay tallaabo jawaab ah oo falcelina islamarkaas inay qaado in ay ka hortagtay dilka loo geystay hoggaankeedii militariga. Hase ahaatee arrintu weli waxay tahay midaan caddayn, dagaalkana in uu gaaray hadafkiisii aas-aasiga ahaa weli ma cadda, oo ujeeddadu ay ahayd in la naafeeyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Israa'iil sida ay ku andacoonayso, Iiraan ayaa waxay rabtaa inay hub nuclear samaysato. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa iyo sida waxyeello u gaartay kaabayaasha nuclearka Iiraanna ilaa iyo haddeertan cid ogsoon lama arko. Dani Klinonwis oo ah nin cilmi baaris sare ah oo ka tirsan maxadka daraasaadka amniga ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in duqeyntaasi ay inta badan waxyeello u geysatay sharaftii waddanka Iiraan, iyadoo ciidankeedii difaaca cirka laga gudbay, isla markaasna la laayay madaxdii ugu sarreysay militarigeeda. Waxaana la sheegay in saameynta ay ku yeelanayso barnaamijka nuclearka in uu yahay mid xadidan, taasoo ahayd baa laleeyahay arrinta aas aaska u ah sababta weerarkaasi lagu qaaday kaabayaasha nuclearka inay xadidaan. Sababta keentay waxa weeye, gaar ahaan midka ku yaala deegaanka loo yaqaano Fardow, dhulka hoostiisa ayuu ku qodan yahay, aad ayaana loo adkeeyey oo ah meel aan la gaari karin.
Waa gartay. Israa'iil waxay sheegaysaa in ay duqaysay xarumaha nuclearka Iiraan. Maxaa laga og yahay wax hadday soo gaareen xarumahaasi?
Saacado kadib markii uu weerarkaasi dhacay, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhahdo AIEA ayaa sheegaysa in saddex goobood oo nuclearka lagu tayegeliyo oo ay Iiraan leedahay oo kale ah Fardow, Isfahaan iyo Bashheer in aanan wax saameyna duqeyntii Israa'iil ee xagga cirka ayna ku yeelan. Waxayna hay-addu soo xiganaysay mas-uuliyiin reer Iiraana. Sida laga soo xiganayo hay-addan Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta hubka agaasimaheeda guud, bartilmaameedka Natanz ay ka dhigatay Israa'iil oo ah goobta nuclearka lagu talageliyo ee waddanka Iiraan midka ugu weyn ayaa la xaqiijiyay inay waxyeelo gaartay. Sawirada laga soo qaaday ama filimada ayaa waxa ay muujinayaan qiiq ka baxayay goobta ay ku taallay warshadaasi. Hase ahaatee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan faafreebka nuclearka ayaa waxay xaqiijinaysaa In aanan ilaa ay hadda la arag in uu kor u kacay shucaac ka dhalan karay haddii waxyeello weyn ay gaarto warshadaasi lagu tayagelinayo nuclearka. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah ayaa laga soo xigtay inay ku tilmaameen khabiirada xagga militariga in Iiraan ay sanado badan xoojinaysay kaabayaasheeda nuclearka oo ay si wanaagsan uga gaashaamatay haddii weerar xagga cirka ah lagu soo qaado, taasoo ka dhigaysa warshadaha ay Iiraan leedahay dhulka hoostiisa ku yaala ee lagu tayageliyo nuclearka inay dhib badnaato in si weyn loogu burburiyo xagga cirka.
Waa gartay. Marka waxaad inooga warantaa intee la eg yihiin goobahan nuclearka baaxad ahaan?
Goobahan iyo kaabayaashan nuclearka lagu tayageliyo ayaa waxaa loo xulay meelo khaas ah, waxaana lagu dhisay shub aad u weyn. Qaar ka midana dhulka hoostiisa ayay ku jiraan iyo buuraha hoostooda. Waxaadna moodaa in godad waaweyn ay isku xiriiriyaan oo lakabyo waaweyn oo adag siinaya sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Warbixinada hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan marka la fiiriyo adkeynta amniga, waxaa la aaminsan yahay, ilaha ammaanku waxay aaminsan yihiin in duqeynta Israa'iil ay waxyeelo u geysatay mashruuca nuclearka ee waddanka Iiraan. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in ay taasi horseedayso maalinta xigta natiijo ah waxa ay Israa'iil ku sheegayso arrimihii ay ku riyoonaysay oo ah in ay Iiraan hal khiyaar un siiso, khiyaarkaasna uu noqdo jiritaankeeda dowlad ahaan iyo nuclear inay mid doorato. Waxaana midaan laga baaqsan karayna haddii ay hubka nuclearka Iiraan isku dhejiso, waxa ay noqonaysaa mid qiimo weyn ugu fadhiisata gobolka iyo caalamka. Marka halkaas laga fiiriyo howlgalkan Israa'iil ay qaadee uu sheegtay libaaxa koraya ma ku xadidinayn oo keliya in la yareysto ama la burburiyo barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxa uu lahaa hadaf kale oo ku lamaansan oo qarsoon oo ah in marka ugu horeysa militariga waddanka Iiraan la niyad jabiyo oo madaxdiisa la laayo. Tan labaadna in nidaamka siyaasadeed ee islaamiga ah ee waddanka Iiraan ka jira in mar dambe la rido, natiijadana ay ku timaado in militariga iyo ciidamada ammaanka ay ku guuldaraystaan in ay hogaamiyaashooda militariga difaacaan, taasna ay keenayso taariikh ahaan in barnaamijka nuclearka Iiraan uu meesha ka baxo.
Waa gartay, waa yahay. Israa'iil waxay isku dayeysaa in Iiraan dadka lagu kiciyo oo dowladda islaamiga kasoo horjeesadaan. Taasi ma u noqon kartaa mid u suurta gasha?
Qaar ayaa waxa ay ku doodayaan libaaxa koraya howlgalka loogu magacaabay ee Israa'iil ay ula baxday weerarka ay ku qaaday waddanka Iiraan waxa uu kicin doonaa baa leeyahay in dad badan ay xukuumadda Iiraan ku kacaan oo shacabkeeda ah oo ay wadooyinka ayagoo mudaharaadaya soo baxaan oo ay dalbadaan in isbeddel siyaasadeed la sameeyo. Hase ahaatee qiyaasaha hadda la sheegaya ee maangalka ayaa waxay tilmaamayaan arrintaasi uma muuqata inay si sahla ku dhici doonto, sababtoo ah xukuumadda Iiraan waa xukuumad xoog leh ee aadna taageero oga haysta shacabkeeda. Taa beddelkeedii weerarkan ayaa waxaa laga yaabaa shacabka Iiraan in uu mideeyo oo ay taageeraan hoggaankooda siyaasadeed. Arrintaasna waxay dib u dhigaysaa dalabaadkii ahaa in isbeddel la sameeyo markay timaado xagga siyaasadda. Arrintaana waxa ay dhib ku noqonaysaa in wax tanaasulaad ah laga gaaro arrimaha xasaasiga ah ee Iiraan lagu haysto oo nuclearka ku saabsan. Waxaa sidoo kale dhib badnaan doonta amaba aba suuragal noqon doonin haddii xukuumadda Iiraan la isku dayay in la bedelo. Weerar xagga cirka oo keliya arrintaa laguma samayn karo, si kastoo weerarkaasi xagga cirka ah uu saameyn weyn u yeesho, iyadoo nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka oo Thomas S la yiraahdo oo hadalka u dhigay in hawshaasi la qabto inay dhib badan tahay. Wax kastoo dhaca duqeynta xagga cirka Israa'iil waxaa laga yaabaa inay taag daran tahay, hase ahaatee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan dhibaato xoog leh ayaa gaartay oo ay ku jirto oo la xaqiijiyey dhimashada mas-uuliyiintii sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan Ayaa weli waxay tahay dowlad xoog leh, isku xiran, abaabulan, waxa ayna ka hortegi kartaa kacdoon kasta, qaab kasta ha loo yeelay ee shacabku kacaan.
Waayahay, maxay tahay talada ninkan uu bixinayo ee arrintan uu kula talinayo Israa'iil?
Khabiirkan ayaa ku tala bixinaya in Israa'iil ay waajib tahay in ay samayso ama qaadato tallaabooyin istaraatiijig ah in ay ka qaybgeliso dagaalka ka dhanka Iiraan waddanka Maraykanka, kaasoo awood u yeeli kara Israa'iil in Iiraan ay soo afjarto khatarta ka imaanaysa barnaamijkeeda nuclearka ay ku wajahan Israa'iil. Arrintaani ma noqon doonto mid sahlan sida uu khabiirka hadda ku dhigayo. Si kastay tahay, waxay u baahnaan doontaa hogaamiyaasha Israa'iil in ay tanaasulaad waaweyn sameeyaan oo ay ka mid tahay inay soo afjaraan dagaalka marinka Gaza iyo in ay joojiyaan shuruudahan ay ku xirayaan in Xamaas loo diido inay xukunka sii wado iyo in Falastiiniyiinta la siiyo waddo ay dalkooda dib ugu dhistaan, sharaftooda iyo nabadoodana dib u soo noqoto. Qodobadaas oo dhan ayaa waxaad moodaa in la iska indha tiray markii la qorsheynaya dagaalka Iiraan lagu qaadayo. Hay-adda faafreebta barnaamijka nuclearka ee caalamka ayaa maalintii Khamiistii waxay u codeysay markii ugu horreysay muddo 20 sanadooda in Iiraan ay u hoggaansami weyday xiriirkii heshiiskii caalamiga ahaa looga hortegayey faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada. Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa inay ku qiimaysa Iiraan in ay waktiga la tartamayso oo isku dayeyso inay bam nuclear samaysato, waxayna u aragtay go'aanka ka soo baxay hay-adda faafreebta ama xakamaysa nuclearka caalamka go'aankeeda in uu yahay fursad diblomaasiyadeed oo ay ku dhex dhuuman karto oo ay ku qaadi karto tallaabo military. Hase ahaatee, Israa'iil wararka isdaba joogga ee kasoo dhacaya ayaa waxa ay muujinayaan Iiraan in ay u aragto Israa'iil weerarkeeda waxaanan macno lahayn. Hase ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay waktigii xukuumadda Iiraan go'aan laga gaari lahaa ayaa waxaad moodaa in laga gudbay. Haddana waxaad moodaa in lagu adkaysanayo weli inay muhiim tahay inay Iiraan hesho bam nuclear. Haddii aynan saa yeelin, Iiraan barnaamijkeeda nuclearka meesha ayuu ka baxayaa. Go'aankaasna uma muuqato inay qaadanayso. Waxaa laga yaabaa inay dardar geliso siday hub nuclear ku samaysan lahayd ama ay khatar u gasho in ay hub nuclearaba ay siday dhacdaba ay samaysato.
Waa gartay. Marka haddaan si guud ahaan u eegno, maxay Iiraan uga duwan tahay marka lala barbardhigo Ciraaq iyo Suuriya oo laga hadlay arrimaha nuclearka ama guud ahaan arrimaha ciidamada?
Israa'iil ayaa waxa ay burburisay 1981-dii barnaamijkii nuclearka Ciraaq. Waxay sidoo kale 2007-dii burburisay barnaamijka nuclearka ee waddanka Suuriya. Sidaas si ka duwan ayaa labadaasi dal waxay isku haleynayeen farsamo yaqaano iyo aqoon-yahano ee barnaamijkeeda nuclearka ka shaqeeya oo dibadda ka yimid. Hase ahaatee, dadka khabiirada ee farsamadan yaqaana iyo macluumaadka iyo aqoonta lagu dhisayo nidaamka ayaguma ay lahayn. Uma ay baahna khabiiro Faransiiska ka yimaada iyo kuwo ka yimaada Kuuriyada Waqooyi sida labadaasi dal ay hadda ka hor sameeyeen. Dadka xirfadan leh waa dad maxalli ah oo reer Iiraan ah. Iyadoo Jonathan Panikoff uu ku qoray warsidaha Atlantic Council, arrintan ayaa laga yaabaa inay u muuqato mid aan caqligal ahayn wakhtigan hadda la joogo, laakiin Israa'iil weerarkeeda xagga cirka ayaa hadda waxaad moodaa Iiraan inuu ku tirtirsiinayo inay barnaamij nuclear samaysato, halka Israa'iil ay u aragto Iiraan oo nuclear heshaa in ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil. Qaar badan oo reer Iiraan hogaamiyaashooda ah inay Iiraan hub nuclear samaystaan ama ay helaan waxay u taagan tahay ayagana mid damaanad qaadaysa jiritaanka xukuumadda islaamiga ee waddanka Iiraan iyo siday kusii socon lahayd.
Waayahay, marka gudaha Iiraan dadka Iiraaniyiinta sidee u arkaan samaysashada hub nuclear ah?
Qaar badan oo reer Iiraan ayaa waxay aaminsan yihiin barnaamijka nuclearka Iiraan ugu dambeyntii waxa uu ayaga u yahay mid xasilooni horseeda, dalkana lagu difaaco, sida Kuuriyada Waqooyi oo kale hadda loo arko. Waxaa looga baqaa Kuuriyada Waqooyi hubka nuclearka ay leedahay. Netanyahu ayaa waxa uu go'aansaday in uu tallaabo military oo khatarteeda leh uu qaado oo uu weeraro Iiraan, iyadoo Israa'iil hadda xaalad hubaalti la'aan ay ka jirto marka ay timaado in howlgalka lagu qaaday Iiraan uu macno badan samayn karo. Waxaa laga yaabaa in ay tahay arrin dhib badan, laakiin kalsoonida ka jirta, qalalaasaha kalsooni la'aanta Israa'iil gudaheeda ka jirta ayaana arrintaas ugu wacan baa laleeyahay. Marka la fiiriyo nidaamka siyaasadeed Israa'iil ee ishaysta iyo is-aaminad la'aanta ka dhex jirta shacabka iyo xukuumadda oo aad iyo aad loogu sheego inay tahay meeshii ugu hooseysay inay marayso, ayaa waxay adkeynaysaa in la qaato sawir ah howlgalkan aadka u ballaaran oo ay Israa'iil ku tallaabsatay inuunan ahayn mid amnigeeda qaranka wax ka taraya, hase ahaatee u adeegaya oo keliya sida Israa'iiliyiinta u arkaan Netanyahu iyo asxaabta la socota siyaasad ahaan sidii ay ku badbaadi lahaayeen, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo wasiirada xag jirka ee asaga la socda. Howlgal noocan oo kale ah ayaa waxa uu saameynayaa jiritaanka xukuumadda Israa'iil, waxaana laga yaabaa inuu dardargeliyo dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca, waxaana laga yaabaa inuu ooda ka qaado weeraro aan hore loo arag oo magaalooyinka Israa'iil lagu beegsado sida haddaba socota, taasoo noqonaysa baa leeyahay in shacabka Israa'iil aynan weligood midoobin. Haddii ay midoobi lahaayeen, xukuumadda waxay lahaan lahayd in dadku ay taageero badan u hayaan, markaasna shacabku waxay aamini lahaayeen in hogaamiyaashooda ay qaateen tallaabo muhiima oo istiraatiijiyeed. Laakiin in la daryeelo ama la ilaaliyo danaha gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ee la socda, sida suxufi Israa'iiliya uu u dhigay oo la yidhaahdo Yaakov Katz, kuna qoray wargeyska Jerusalem Post, Israa'iil waxa ay caan ku tahay wargeyskaasi inay aad u akhristaan, wuxuuna xusayaa in xukuumaddan Netanyahu aynan haysan taageerada shacabka. Si kastoo ay tahay, ikhtiyaarka Iiraan ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad loogu jahawareerayo, waxaana lala yaaban yahay waxyeelada ay diyaaradaha Israa'iil weerarka ay Iiraan ku qaadayaan in ay hor istaagi karto in Iiraan ay gaarto hadafyada ay leedahay. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd baa layidhi meesha diblomaasiyad ahaan iyo military ahaan aynan waxba weeraradaani ku yeelanayn in laga fiirsaday ahayd in weerarkaas la qaado. Hadda waxaad moodaa wareeggii lixaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ayaa qorshaysnaa Juun 15-keeda in la galo oo ay dhowr maalmood ka harsan yihiin. Hadda uma muuqato in shirkaasi dhacayo, sababtoo ah dadaalkii diblomaasiyadeed ayaa hadda meesha si tartiib tartiiba uga sii baxaya, iyadoo Iiraan militarigeeda falcelinta uu sameeyena uu sii dardargelinayo colaadda bariga dhexe ka socota inay sii ballaarato. Sida laga soo xiganayo nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka, wuxuu ku qiyaasayaa Iiraan inay haysato ilaa iyo 2000 oo gantaal, qaar badan oo ka mid inay awood u leeyihiin inay qaadaan ilaa iyo 600 oo gram oo madax nuclear ah. Waxayna soo saartaa baa layidhi Iiraan 50 gantaalada bulistigada bil walba. Weli ma cadda baa leeyahay ilaa ay xadka awooddaasi ay saameyn ku yeesheen weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambayntii, Iiraan waxay sheegaysaa inay ka baxayso heshiiska xakamaynta nuclearka oo ay saxiixday 1968-dii. Haddii ay arrintaas ay dhacdo, maxay ka macno tahay?
Iiraan ayaa laga yaabaa buu leeyahay ninkan qoraaga inay ka baaran degto inay ka baxdo heshiiska caalamiga ee xakameynta hubka nuclearka ee NPT loo yaqaano, kaasoo muhiim u ah amniga caalamka, Iyo xakameynta hubka sida baahsan wax u gumaada, halka ciidamada sirta ee Maraykanka ay muddo dheer aaminsanaayeen afkaar ka duwan qiimeynta Israa'iil in Iiraan ay marnaba ku tali jirin inay hub nuclear samaysato. Hase ahaatee, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa laga yaabaa weerarkan ay Israa'iil ku qaaday in ay cudurdaar ka dhigato oo ay ka baxdo heshiiska caalamiga ah ee faafreebka hubka ee NPT-ga loo yaqaano, una dhaqaaqdo in ay isku hubayso hub nucleara. Kani Sharifi oo la hadlayey idaacadda Yurub laga leeyahay oo la yidhaahdo Yurubta Xorta ah ayaa waxa uu sheegay waxaa laga yaabaa in ay Iiraan cudurdaar u heli karto inay hadda hab nuclear samaysato. Weerarka Israa'iil ayaana kalifay, waxaana laga yaabaa arrintaasi in ay dhaliso sida Iran Itzon oo hore uu ahaan jiray ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka qaranka ee Israa'iil in sida uu ku qoray bogga la yirahdo Express website Netanyahu in uu furay bog cusub oo gobolka Bariga Dhexe ah. Xilligii waxaa hadda bilowday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ee xagga nuclearka. Netanyahu xukuumaddiisa ayaa waxaa laga yaabaa in ay xukuumadda Iiraan ay siisay in ay raadiso aqoonsi caalami ah sidii ay ku heli lahayd hub nucleara, sababtoo ah dagaalkan ay Israa'iil ku qaadhay ayaa ku kalifaya in Iiraan ay hesho hub nucleara inay samaysato, caalamkan uu ku taageero.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.